Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dhammaan warbaahinta Hiiraanweyn, shaqaalaheedii iyo adigaba. Sidoo kale shacabka Soomaalida dhegeysanaya waa salaamaya. Intaa kadib, saad la socoto, waayihii dambe waxaa aada u faafayay cudurka corona virus oo adduunka oo dhan aada culeys badan ugu hayay, Soomaaliyana soo gaaray bishii dhamaanaysa dhexdeeda dabayaaqadeeda. Hirshabeellena waxay kamid tahay qeybaha uu soo gaaray. Anigoo fursadda marka koowaad ka faa'iideysanayo, waxaan rabaa inaan halkan ugu tacsiyeeyo saaxiibkeen, walaalkeen, Xildhibaan Khaliif Muumin, wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda oo u geeriyooday cudurkan COVID-19, midna ku xanuunsanaa magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kadibna Muqdisho uu geeriyooday isla cudurkan. Iyadoo marka la qaadayo tillaabooyin dheeraad ah sidii cudurkani loo xakameyn lahay, maadaama mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle uu geeriyooday, dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta dhammaan aan mas-uuliyad weyn ay naga saaran tahay in cudurka xakameyntiisa lagu wada guuleysto. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda amniga oo iskaashanaya waxay maanta ay yani wasaaradda amniga soo saartay awaamiir lagu adkeenayo fariimaha hay'adaha caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ay bulshada ay u direyso. Waayo waxaan aragnay in bulshada wacyigelinta aysan dheg jalaq u siineynin ama aysan qaadanaynin, iyagoo taa bedelkeeda cudurka yareysanaya ama kasoo qaadaya wax aanan jirinba. Marka wasaaradda amniga waxay soo saartay go'aano aada u adag, taasoo la rajeynayo inay shacabka ay u hoggaansami doonaan. Hay'adaha amnigana amar buuxa aan ku siinay, tusaale ahaan in wasaaradda amniga ay mamnuucday isu imaatinka bulshada, waayo cudurkan wuxuu ku dhex faafaa bulshada dhexdiisa, waxaana isku gaarsiiyaa taabasho iyo hadalkoo la isdhaafsado, neeftu isgaarto. Si taas loogu duulo marka waxaan hay'adaha amniga la faray in ay joojiyaan dhammaan isu imaatinka bulshada. Marka isu imaatinka bulshada dhahay waxaa kamid ah in xaflado la qabto, in goobihii waxbarashada ama goobihii bulshada ay usoo sheeka tegi jireen sida biibatooyinka oo yani iyo meelaha lagu fadhi kudirarka ah oo aan muhiimka u ahayn nolosha, in la joojiyo isu imaatinkaasi shacabka la joojiyo. Sidoo kale in la joojiyo oo qaadka oo xuduudda Ethiopia kasoo galo, kaas oo aan soo marin habraaci caafimaadka aan soo marin, oo aan cabsi weyn aan ka qabno, maadaama dalka Ethiopia cudurkan oo asagana kamid yahay wadamada oo ka dilaacay, taa bedelkeedana laga yaabo inay noo soo gudbi karto. Marka si looga hortago khatarahaasi, waxaan hay'adaha amniga oo iskaashanaya AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan inay ka caawiyaan sidii xuduudda Ethiopia iyo Soomaaliya loo xiri lahaa, qaadkaasna dhibaatada dalka ku hayna looga hortagi lahaa, si aan ugu badbaadino shacabkeena. Laakiin waxyaabaha kale daruuriga sida ganacsiga oo raashinka hadday noqon lahayd ama khudradda, ganacsiyada kale ee caadiga ah dabcan kuma jiraan, laakiin waxyaabaha aan carababno waa ganacsiga qaadka oo xilligan aada loogu deerinayo.
Waan gartay. Marka awaamiirtaas hadaad soo saarteen, ciddii u hoggaansami weysa maxaa idinka qorshaysan inaad ka samaysaan?
Awaamirtaas ciddii u hoggaansami weyso dabcan tillaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Taasna waxaa u carbisan hay'adaha amniga oo ugu horeeyaan hay'adaha ka howlgala bulshada la macaamila sida booliska. Waan rajeynaynaa in tillaabooyin ay ka qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhaaho.
Waan gartay. Marka wasiir, waxaad soo hadal qaaday ee qaadka oo deegaanada Hirshabeelle inta badan laga isticmaalo, waddanka Itoobiya ayuuna ka yimaada cudurkan laga helay, mana muuqato ee tallaabo haddan la dhihi karo wasaaraddu way qaaday. Marka sow lama habboonayn in aad haddaa ka hor aad tallaabo qaadaan si looga hortago cudurkan?
Waa mahadsan tahay. Horta alxamdulilah, wax hadda oo kiisas Hiiraan ama caasimada Beledweyne lagama soo sheegin, waa Ilaahay mahadiis. Maadaama khataraha ay maalin maalin ka dambeysa ay sii kordhaysay ayaa keentay in aan qaadano go'aanadan aad adag inay soo baxaan, waayo dhulkaas hadeertaan wax kiisan lagama sheegin, dadkooda iyo bulshadana aad ayay oo caafimaad qabaan, Ilaah u ziyaadiyo. Haddii laakiin oo jaadkan Ethiopia kasoo galayo oo sida xad la'aanta ah ugu faafay dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaa laga yaabaa marka inay ka dhalato khatara caafimaad oo cudurka annaga aan gacmaheena ku keensano. Laakiin haddii bulshada laga joojiyo qaadka isticmaalkiisa inta laga gudbayo marxaladan, Waxay noqonaysaa inaan annaga dadkii aan badbaadinay. Taas ayaana keentay maanta in go-aankaas uu soo baxo. Xilli horena wuxuu usoo bixi waayey, sida aan kuu sheegayba, dhaqdhaqaaq cudurka iyo la socodkiisa iyo warbixinadiisa oo muddo la banaandirinayo meelaha uu naga soo gali karo iyo khataraha meelaha uu noo soo mari karo markaan aragnay ayaa maanta kusoo beegmatay. Laakiin inta ka horeysa waxaa wadnay baaritaano ku saabsan meelaha iyo goobaha iyo qaabka loo xadeyn karo si cudurkan bulshadana uusan ugu faafin.
Waan gartay. Marka wasaaraddu awood ma u leedahay inay joojiso qaadka, maadaama inta badan bulshadii badigooda ay isticmaalayaan amaba ay dad maaragtahay nolol maalmeed ay u tahay?
Horta waan rajeynaynaa in annaga waxaa nagala caawo macnaha inay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabelle, inay annaga nala shaqeeyaan oo naga caawiyaan sidii loo joojin lahaa ayaan rajeynayaa. Waayo haddaan annaga iyo ayaga iskaashanin, dabcan wax dad ma suurtagali karaan. Dhankan kale waan dareemayaa dad noloshooda ku tirsan tahay oo maalinla ah oo ka shaqeysta ganacsiga qaadka inay jiraan, laakiin dadkaas Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu raaligelinaynaa in ay noo dulqaataan inta laga ogaanayo arrimaha caafimaadka bulshada. Waayo waxaa ugu muhiimsan in cudur hal qof ama laba qof soo gaara in reer Hiiraan oo dhan ay dhibaato weyn oo ay kala kulmi karaan, ama guud ahaan reer Hirshabelle oo dhan. Marka iyaga naftigooda inay maalmahaas adkeystaan oo dabcan ay ka qayb qaataan badbaadinta shacabkooda ayaan ayagana ugu baaqi lahaa. Su-aashaada ahayd wasaaradda awood ma u leedahay? Haa, wasaaradda awood ayay u leedahay. Hay-adaha amniga wasaaradda ay xukuntana awood ayay u leeyihiin inay xakameeyaan awaamirta wasaaradda iyo awaamirta madaxweynahana la fuliyo. Hadduu Ilaah iraadana waana rajeynayna maalmaha lagu soo foodo lehne in la arki doono tillaabooyin sharciga waafaqsan oo ay qaadaan hay-adaha amniga quseeyo oo lagu hortagayo simaadka bulshada iyo goobaha aan soo sheegay oo aan maanta daruuri ahayn inay furnaadaan iyo xakameynta qaadka. Marka waxaan rabaa inaan halkan ugu faa'iideysto bulshada, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah laga joojiyey goobihii waxbarashada laga fasaxay, haddii noqdo iskuulaadkii iyo dugsiyadii, inay u bedeshay isbartiibooyinka iyo goobaha dhalinyarada ay ku caweeyaan inay buux dhaafiyeen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay waxyaabaha keeni kara cudurka waa isu imaatinkaas ee ka fogaada, maadaama goobihii waxbarashada la fasaxayna yaan la arkayn idinkoo meelaha kubadaha ku ciyaarayo. Haddii la arkana arrimahaasi dabcan waxaa tallaabooyin ka qaadi doona hay-adaha amniga. Marka waxaan rabaa inaan halkan ugu faa'iideysto inaan amar buuxsiiyo hay-adaha amniga ee ku shaqada leh arrimahan aan soo saarno maanta, ugu horeyso booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, inay tillaabooyin cad ay ka qaadaan cid alla ciddii ay jibisa qodobada aan soo saarnay, ayna dhammaan xakameeyaan isu socodka dadka, gaar ahaan goobaha aan muhiimka ahayn ee bulshada isugu yimaadaan, meelaha bulshada ay ku badan tahay cudurka ku badan. Waan rajeynaya insha Allah in la fuli doono awaamirtaas, bulshadana ay u hoggaansami doonaan.
Waan gartay wasiir. Marka qaadku xuduud buu ka soo galaa, ama waxaa idii qorshaysan inaad xuduuddaas xirtaan, mise waxaa idii qorshaysan in haddii uu soo galo kadib aad tallaabo qaadaan?
Maya, annaga marka koowaad culeyska waxaan saari doonaa in xuduudda aan xirno, laakiin maadaama xuduudda ay aada u dheer tahay, waxaa macquula meelo badan in ay kasoo gudbaan. Hadduu soo gudbana loogama dabharayo gudaha hadduu soo galo dalka. Waa rajeynaynaa in meel walba oo qaadkaasi laga soo geliyay inaan marka koowaad aan xirno. Haddii noo suurtageli waasana inaan ugu daba tagno meel alla meeshii oo kaga sugan gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Gabagabadii, maxaad leedahay bulshada ku dhegeysanaysa ee ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle?
Waxaan leeyahay bulshada, gaar ahaan horta ganacsatada qaadka rabaa inaan ku hormaro. Waxaan leeyahay idinkoo aada u mahadsan, waxaan rajeynaynaa inaad awaaminta u hoggaansantaan, inaad ku dadaashaan inaad bulshada Soomaaliyeed aad qayb ka qaadataan sidii aad uga xakameyn lahaydeen cudurka. Waan ognahay ganacsatada inay lacaga ku baxshaan, marka yaysan dhicin khasaare inaad gashaan oo qaadkiina la gubo. Waxaan rajeynaynaa inaad awaamirta qaadataan oo qarashkaas aysan bixin. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay or annaga waxaan u dagaalamayna waa nafsadiina, badbaadintiina. Waad ogtihiin qof mas-uul ah oo aada noogu weyn ayaa nooga dhintay cudurkan dartiis. Idinkana inaad naga baxdaan ma jeclin. Ku dadaala caafimaadkiina, joojiya meelaha aan muhiimka ahayn inaad soo baxdaan oo diibatooyinka ama meelaha lagu sheekaysta aad si macno darro u imaatid. Waxaa ka wanaagsan adigoo gurigaaga joogo oo caafimaadkaaga iyo caafimaadka qoyskaaga ka fikiro.
Waayo cudurka markaa banaanka qaadid, waxaa loo tagaysaa familkaaga. Marka yaanana loo arkin dad dadka xorriyadooda culeys ku ah. Waxaan ka shaqeynaynaa waa caafimaadka iyo badqabka bulshada.